Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey gaari uu watay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo marayay meel u dhow isgoyska Dabka ee Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasoo dhaawiciisa lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Halkan waxaa ka dhacay qarax. Waxaanu anigu halkaasaan marayey, waan xambaarooday waddada bartaasaan marayey, waan xambaarooday markii dhacay. Si ay wax u dhaceenna maan arkayn, laakiin waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Gabadh baa meesha iga xigsatay, waxaan arkaynay qof gaadhiga daaqaddiisa haysta. Anu waxaan moodaya qof shaxaadaya, laakiin waxaan arkaynay qof daaqadda haysta. Kadib dhaqaaqii gaadhigu saa u galay meesha, giig baa yeedhay. Wax kaloo aanu arkaynayna may jirin. Hilibkaa meesha waran mooyaane iyo qofkii daa hoostiisa yaalli mooyaane, wax kale maana arkayn. Dhimashada dhaawac dee waa jireen oo waaba laga qaaday, laakiin anugu aakhiradeeda ku dhaafsan maayo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.